Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiini aada uga barateen had iyo jeer inuu idinla soo wadaago hadba markaasi waxaan isleeyahay asxaabtaada waxa ka ogaadeene. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah sidee ku ogaan kartaa TikToka waqtiga kugu habboon ee video aad soo dhigin karto. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn oo video aad iska soo dhigto waqti walbo, videogaasi adigoo waqti kusoo baxshay, haddana viewskiisa ama daawashadiisa ay aada u yaraato. Marka waxaa jiro YouTube oo kale wuxuu leeyahay waqti munaasib ku ah oo macnaha dadka subscribe-ka ku ah ama ay active yihiin ama marna aysan active ahayn. Marka maanta waxaan kala ogaan doonaa sidee ku ogaan kartaa TikTok-gaaga dadka ee followerska ku ah xilliga ay u badan yihiin, ay active-ka yihiin, ayaan maanta idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Hadda kadibna waxaad ogaan doontaa waqtiga videogaaga diyaarsan doonto iyo waqtiga aad geli doonto markaasi aad views si dhaqso leh aad ku heli doonto. Waa brotherkiini, halkaad nagala socotaana waa Som Channel 24. Haddii aad nagu cusubtahay soo dhawow, haddaa hore noola joogtana aad baad ugu mahadsan tahay. Ha ilaabinayna video ay noo like gareysaan, oo haddii aad in yaroo wax faa'iida aad ka hesheen like-ta aad noogu dadaashaan, share-tana aad noo share gareysaan, subscribe-na aad inoo saartaan insha Allah. Marka barnaamijka ayaan gudaha ogola doonaa. Marka aan gudaha ogolno barnaamijkeeni, waxaan tagi doonaa TikTok-geena ayaa tagi doonaa. Qof waliba ama dhalinyarta maanta TikTok waa wada isticmaalaan. Marka TikTok ayaan gudaha ogoli doonaa haddii waa la idmo.
Hadda gadaala ka faahna geed.
TikTok markaa gudaha usoo geshid, waxaad kasii aadi doontaa profilekaaga. Profilekaaga markii aad ka aadid, sidaa ujeedid profilekaaga waa halka kan oo macnaha wajahada hore ah. Dan waxaad ka taabsan doontaa saddexdaas xariijimood. Saddexda xariijin markii aad ka doorato, waxaad ka dooran doontaa halka kan oo ah Herstellen Tools. Adiga macnaha markaasi Cloto Tools ayay kuu noqonaysaa oo hadduu English kuu yahay. Ama markaan kuusoo xisaabiyo, sadarka afaraad ayaad ku dhufsan doontaa. Dan markaa intaad ku dhufsato, wuxuu ku keeni doonaa halka kan. Halka kanna waxaad ka dooran doontaa halka ugu koreysa oo ay ku qoran tahay analysis, ama halka markaasi viewskaaga ee like-taada inta community ka inta kugu soo darsato kugu cusub meeshaad ka eegi lahayd. Halka sare ayaan ku dhufanaynaa. Halka sare markii aad ku dhufsatid, wuxuu ina gee doonaa halkan ayaana keeni doonaa oo ah inta markaasi kugu soo korodhay, yacni isbuucan gudihiisa. Anaga waxaa ii saaran latest one week ama 7da maalin isbuuca, 15,000.1K viewers ayaa daawata marka isbuuca gudihiisa. Profilekaagana waxaa soo booqdo halkan ayaad ka daawan kartaa. 400 oo qof ayaa profilkayga soo daabatay. Like waxaa ii saarta 1581, community 110, 133, waxaa qeybiyey 68 qof. Totally followerskayga waa 6632. Marka muhiimadeena waxa weeye qaabkay ku ogaan kartaa dadka markaasi active-ka ku ah waqtigay ku yihiin oo markaasi aad video soo gelin karto asigoona daahinna aad views ku heli karto videogaaga. Waxaad ku dhufsan doontaa halkaani ay ku qoran tahay follow ama follower. Markii aad ku dhufato follower, waxaa ku keeni doonaa halka kani. Halka sare waxaad u insgesamt, yacni ugu macnaha markii la isku geeyo xisaabtaada dadka followerska ku ah waa intaasi, haddii oo laku idmayo. Marka hoos ayaa u degi doontaa. Korkaasi wuxuu kuu sheegayaa yacni Yuli 18-keedii ilaa 24-keedii inta markaasi viewskaagii oo kor u kacay ama daawashadaadii oo kor u kacday. Halkanna waxuu kuu sheegi doonaa dadka ku daawada, ragga iyo dumarka. Ragga anagana daawado boqolkiiba waxay ka yihiin 48.5, halka dumarka ay yihiin 51.5. Waxaa u malaynaysaa inay dumarka had iyo jeer ay u badan yihiin wax daawashada. Wadamada laga daawado oo kale waa Soomaaliya, Kenya, Jarmalka, Sacuudi iyo Etoobiya. Inta badanaana dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah, YouTube markaa ka fiirisid ama markaa TikTok ka fiirisid, dadka wax daawada waa dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah. Boqolkiiba waa 47, halka Kenya 10% ay tahay, Jarmalkana oo 8% uu yahay, Sacuudigana 7 uu yahay, halka Itoobiyana 3% ay yihiin. Marka intaas iskaga soo gudubno, yacni ujeedada u socona halkan ayay ahayd. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ku qoran time ama Stunden, waqtiga. Halkan waxaa ku qoran Tag oo ah dayga ama maalinta. Marka aniga hadda saacaddii ayaa ii saaran, maalintina waa saaran kartaa. Marka saacadda ayaa ii saaran hadda aniga just nowgan. Halkan hoose waxaad ka dheehan kartaa, aada uga jeedaa 7da PM markii aan ku dhufano, 3da PM holka halkaas sare, halka hore haddaa ku dhufatid, videogaaga subaxdii 6dii ama ilaa 4tii meelaha waxaa macnaha active ku ah 686 qof. Markaa hore usoo socoto, saddexdii imaadane hoos ayay u dhacayaan oo 331 qof ayaa active ah. Marka aniga waqtigeyga waxa u badan 7da PM ama 7da subaxnimo markii la marayo, 781 qof ayaa markaasi active ah. Haddaa markaas xilligaas aan video soo geliyo, daawasho ayuu heli doonaa. Markii aad hore usoo socoto, 7da ilaa 11ka inta laga gaarayo waxaa u dhexeeyo 8da, 9ka ilaa 10ka ilaa 11ka inta laga gaarayana 1200 ayaa active ah, 1400 ayaa active ah. 11ka ilaa 3da galabnimona waxaa ujeedaa inuu macnaha viewskiisa uu badan yahay oo dad badan markaasi ay active yihiin. Markii 3da laga soo tagay ilaa 7da fiidnimo ee habeennimona, asigana viewskiisa waxaa ujeedaa inuu 6700 oo dad ah markaasi active yihiin. Ilaa 7da fiidnimo ilaa 11ka fiidnimona ay markaasi ay dadka noqonayaan 971 qof markaasi ay active yihiin. Marka waqtiga videogaaga oo munaasib ku yahay waxaad ka ogaan kartaa halka kani. Haddaad subaxdii oo adiga markaasi views dadka markaasi followerska kuwa ay active yihiin, haddii ay galbihii yihiin, haddii ay duhuradii active yihiin intaba, ama intay hadday habeenka xataa active ay yihiin intaba, halkan ayaad ka ogaan kartaa oo halkan ayaad kala socon kartaa. Marka taas waxay kaa saacideysaa in videogaaga aanan iska soo gelinin oo videogaaga aad la fiirsato waqtiga ama timeka ay asxaabtaada markaasi ay yihiin activeka ay yihiin. Active markii aan ku dhahayo waa waqtiga followerskaaga ay ugu badan yihiin ama ay ku jiraan markaasbi ay TikTok markaas ay isticmaalayaan. Videogii ja aad soo dhigtana isla markii notificationka ama gambaleelka u dhici doono, markaasna ay videogaaga daawa doonaan, adigana markaasi aa views halkaasi ka heli doonto. Laakiin waqti ay dadkaadu active ahayn haddii aad soo geliso, waxaa laga yaabaa in videogaaga asigoo waqti badan yaalay ama saacado badan yaalay in markaasi ay ku daawato 30 qof, 50 ilaa 40 ama wax yarba inay ku daawadaan ayaa laga yaabaa. Marka marar qaar haddaa isku aragtay arrintaasi oo video markii aad soo geliso uusan daawasho lahayn, waxaa weeye waqtigii oo dadkaaga active-ka ahayn oo aad kasoo hordhacday. Marka had iyo jeer waxaan u malaynaya inaad video ka faa'iidi doontaan oo aad la eega doonto waqtiga ugu badan ama dadka ugu badan ee followerskaaga ah ay active-ka yihiin inaad markaasi videoga la soo beegsan doonto. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan. Intaanba waa faa'iido. Haddii aad ka faa'iiday videogani, ha ka xasin inaad markaasi like-ta inoo saarto insha Allah, oo aad noo like gareyso, noo share gareyso. Haddii aad nagu cusub tahayna noogu soo biirto insha Allah. Waa brotherkiina oo idinla soo wadaagi doona insha Allah wax waliba oo idinka markaasi aad dhanka TikToka ama dhan walba ha noqotee aad markaasi wax ka faa'iidi doontaan. Waxaan idin leeyahay kulankaa mid lamid ah intii aan ku kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.